به ثناء ولا شكرا. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبحر. لك الحمد حمدا أنت وفقتنا له وعلمتنا من حمدك النظم والنثر.
Munaasabadan oo si wanaagsan loo soo agaasimay, shahaadooyinna lagu guddoonsiinayey arday wax ka baratay macadka Huda ee xerada Ifo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimada diinta, waalidiin, arday iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu aftaxay.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ardayda oo baratay cilmiga Islaamka qeybihiisa kala duwan ayaa soo bandhigay.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
وهذا من أكبر الفضائل أنه يبقي والمال يفني. فهذا أبو هريرة رضي الله عنه من فقراء الصحابة، حتى إنه يسقط من الجوع كالمغمي عليه. وأسألكم بالله، هل يجري لأبي هريرة ذكر بين الناس في عصرنا أم لا؟
فنحن هنا اليوم لنحتفل سويا بإجابتنا، ونشكر كل من ساهم في توفير هذه فرصة لنا من المعلمين الأفاضل والإداريين والوالدين.
بوحا ببعض الحضور. تخرجنا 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 بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyay ardayda aflaxay.
Wax lagu faano ama lagu farxo ayaan hortanada fadhiya. Waad aragtaan astaantana hor fadhida waa wiilal iyo gabdho ka taqarujay sanawga ama dugsiga sare waxaa loo yaqaano, oo diini iyo maadi isugu jira.
Aniga waxaan ka mid ahay waalidka ilmaha meesha u dhigtaan. Aad baana ugu faraxsanahay 100%. Aad baana maanta u qeyreysanahay. Waxyaala aan inta ka hor aan aad ugu baahnayn oo caloosha annaga u gedgadoomaysa baa maanta yaana la tusay. Khayr Allaha siiya macallimiinta iyo waalidka iyo culummada intaa hawshan soo waday, khayr Allaha siiyo.
Maamulaha macadka Huda ee xerada Ifo oo ardadan ay wax ka soo barteen, Sheekh Ibraahim Cabdi Sheekh, ayaa faahfaahiyey cashirada ay soo barteen ardayda.
Waad arkayseen kitaabka balaaqada ayay nagu dul akhrisay. Nin walina markuu furfurahayo wuxuu sheegaya waxyaaba fara badan oo aad fara badan mahadnaq ah. Ilmihii taxriir soo dhoweynta samaynahayay ee dadkii meesha fadhiya soo dhoweeyey, luqaday dooni baa ku soo dhoweeyaan. Waxaa afartaas sana ilmaha lagu shubay. Ka hore kitaabka Ilahay inbay yaqiineen ilmahaas. Hataa farta si wax loo qoro way ku adkayd. Fartii un Qur-aanka lagu dhigahay lagu soo farbaray waxaan kayn may garanayn iyo kitaabka Ilahay xifdisanaayeen. Waxaan aad arkaysaan wax iska imaada maaha, juhdi iyo dadaal baa galay. Waxaan umalay ilmahan hadda maanta waa 13 cunug. 13-ka cunug maalinta aan aqbalahayay ama aan aqbalaynay 4 sano ka hor waxay ahaayeen 16 cunug. Meeqaan joogin? Saddex baa cararta. Maxay u carareen? Meesha way u gegsan waayeen. Waxa dhaq wax ka baxay yay u gegsan waayeen. Waxa meesha yaallay u gegsan waayeen. Markay gegsan waayeen, baxsade way ka carareen. Raggana marka usoo dhabar adayga iyo gabdhahaas oo maanta inay qalinjibiyaan oo shahaado qaataan, saddexdaa marxalana soo maraan, Ilaahayna uu nasiibay, dhabar adeyg iyo sabarna la yimaadeen.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.